Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Wardheer Media. Warkeena duhurnimona qodobada ugu doorka roon ee aada maqli doontaan waxaa ka mida dibadbaxyo ballaadhan oo ka bilowday degmada Garbaharey iyo madaxweyne Farmaajo oo hirgeliyey shuruudii ay Jubbaland ku xidhay wadahadalada, islamarkaasina ciidamada ku sugan gobolka Gedo laga soo daabuli doono halkaasi. Ciidamada AMISOM oo 7 qof oo shacaba ku toogtay magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka Soomaaliyeed kadib markii halkaasi qaraxa lagula eegtay. Puntland oo war ka soo saartay natiijada kulamo dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland uga socday magaalada Muqdisho shalay iyo ilaa xalay. Itoobiya oo qarka u saaran burbur iyo kala tag xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu xaalku ku xun yahay. Iyo ugu dambeyntii Turkiga oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray dowladda Giriiga iyo cabsi laga qabo inuu dagaal foolka foola dhex maro labadaasi dal. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon, haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya, kulamo saacadihii lasoo dhaafay uu socday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo ayaa lagu xaliyey inta badan caqabadihii hortaagnaa furitaanka shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararku sheegayaan inuu ka tanaasulay qodobo muhiima si shirkaasi uu u furmo, kaasi oo hordhiciisa ilaa iyo xalay googoos u socdeen. Qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada dowladdu geysay gobolka Gedo dib looga soo celiyo si awoodda maamulka gobolkaasi ay ula wareegaan maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaamiyo, taasi oo durbe la fuliyey, islamarkaasina loo yeedhay qaar ka mid ah guddoomiyeyaashii gobolkaasi ay u magacowday dowladda federaalku, iyadoo dibadbaxyana laga soo sheegayo inay ka socdaan degmada Garbaharey, kuwaasi oo dad cadhaysani uga soo horjeedaan in ciidamada dowladda dib looga celiyo gobolka Gedo, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo isu dhiibo Axmed.
Maanta salaada duhurka hadda ay taagan tahay, banaanbaxan ilaa saaka bilowday ee meeshan isugu yimid wuxuu ku saabsanaa Axmed Madoobe oo in badan soo rafanayay, haddana dowladda federaalka ay u yeertay. Waxay ugu yeerteen ay ahayd in uu shuruudo uu la ku xidhuu yidhahdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo xuduudna aan lahayn, maantana meesha la doono loo bedeli karo, marba meesha la doono la keeni karo, inuu shuruud ka dhigu yidhahdaa ka baxeen gobolka Gedo, shuruudna uu ka dhigo ciidamada Soomaaliyeed. Soomaaliya meel alla meeshay doonto inay xor u tahay baan annagu aaminsannahay. Sharciga aan haysanana waa kaas. In laga qaadana raalli kama nihin. Haddii laga qaado Kenya ha la soo dejiyo, ciidanka Soomaaliyeedna ha la raro weeye. Axmed barnaamijka uu ka hadlaayo annagu marna ma qaadan doono barnaamijka asagaa, raallina kama nihin. Cidna naguma qasbi karto Axmed Madoobe, cidna naguma qasbi karto. Farmaajo nagu qasbi karin, niman ilmaadeerre ay yihiin oo Nairobi ku soo heshiiyeen baan nagu qasbi karin. Waxaasoo dhan wax noo yaalla maaha. Farmaajaan hadda intuu noo keenaana ka yeelin. Axmed asagoo gambanaageed xiran hadduu noo imaado waxaan ka yeeli lahayn annaga noo taalla, laakiin inta hadda uu meelaha rafanaayo, kolna Deni u tagahayo, kolna uu Farmaajo u tagahayo, Axmed wuxuu wata ma qaadanayno, mana yeelayno. Toddobadan degmana madaxweyney leeyihiin, madaxweynahaasna haddana madaxweyne ku-xigeenadii iyo nidaamkasi fiican baan samaysannay. Halkaasuu barnaamijkaas noogu egyahay, yaan lagu daalin. Axmed ha aada Kismaayada hadda uu joogo, intaan ka imaanayna halkaas sii joogo. Barnaamijku intaasuu noogu egyahay.
Iyo in shirka ay kasoo qayb galaan saddex madaxweyne maamul goboleed. Qodobkan oo isna ahaa caqabad ama shuruud ay keeneen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyadana uu ogolaaday madaxweyne Farmaajo si horey loogu sii ambaqaado dib u sixidda lagu sameynayo shirka Dhuusamareeb 3. Waxaa kaloo la filaya in shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan labada guddoomiye baarlamaan Mursal iyo Cabdi Xaashi, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku dhow labada mas-uul. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la sameeyey guddi farsamo oo labada dhinaca, kaasi oo uu ku jira Cabdirashiid Janan oo matalaya dhanka Jubbaland, iyadoo horeyna ay uga baxsaday xabsi guri ay dowladda federaalku gelisay.
Berri ama maalmaha xiga ayaa la filayaa in ugu yaraan laba diyaaradood loo diro gobolka Gedo si ciidamada ay usoo daabulaan, inkastoo aan tafaasiil laga bixinin ciidamadaasi tiradooda iyo haddii qaar ka mida ciidamadaasi lagu reebayo gobolka. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOMna toddoba qof ayay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka, kadib markii qarax lagula eegtay halkaasi. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu waramay inay toddoba qof oo shacaba ku dileen degmada Hiliwaa ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Dilkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey markii qarax miino lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada shisheeye. Goobjoogayaal kala duwan ayaa u sheegay warbaahinta in weerarka lagula eegtay inta u dhaxaysa warshadii hore ee Xeela Bariise iyo xarunta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxa miinada ayaa haleelay gaari booyada oo kolonyada ka mid ahaa, waxaana halkaasi ku naf waayey hal askari, kadibna ciidamada AMISOM waxay toogteen qof shacaba. Sida laga soo xigtay warbaahinta, ciidamo kale oo gurmad aha ayaa u yimid kolonyada la qarxiyey, kuwaasi oo rasaas furay, islamarkaasina dad shacab ah oo gaadhaya lix qof ku dilay. Ciidamada xabadeeyey dadka shacabka ayaa waxay kasoo baxeen xerada Maslaxa, isla goobtaasi ayayna ku laabteen, halka kuwii kalena ay socdaalkoodii horay usii wateen. Ma jiro waxwara oo ku saabsan dhacdadani oo ilaa iyo haatan kasoo baxay dhanka maamulka gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM. Dhacdooyinkani ayaa kusoo laalaabta Muqdisho, iyadoo dowladda federaalku ay ka gaabisay inay cadaalad helaan muwaadiniinta ay dilaan ciidamada dalka u jooga nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Puntlandna waxay war ka soo saartay natiijada kulamo ilaa iyo xalay dhex marayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacad ee waraysi gaara siinayay mid ka mid a idaacadaha Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamada madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland uga socda magaalada Muqdisho. Timacad ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dhammaan madaxda maamulada iyo dowladda federaalku ay isugu yimaadaan shirweyne looga wada hadli doono arrimaha masiiriga ee doorashooyinka ay ka mid yihiin iyo xalinta khilaafaadyada taagan. Mar wax laga weydiiyey inay jiraan warar sheegaya in madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ka biyo diidaan inay kasoo qaybgalaan shirka la qorsheeyey, ayuu waxa uu ku jawaabay in warkaasi uusan waxba ka warhaynin, balse uu ogyahay inay soo dhaweeyeen warmurtiyeedkii shirkii Deni iyo Axmed Madoobe ku yeesheen dhowaan magaalada Garowe. Kulanka Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe ay ku yeesheen shalay ilaa iyo xalay ayaa wasiirku waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid loogu gogol xaarayay shirka loo dhan yahay, isagoo meesha ka saaray warar sheegaya in heshiis ay dhinacyadu ku gaadheen. Itoobiyana waxay qarka u saaran tahay burbur iyo kala taga, xaaladda dalkaasi ayaana laga dayrinaya. Cabsida iyo walaaca laga qabo inay isku dhacyo toosa iyo kala taga ay isu bedesho isqabqabsiga doorashooyinka Itoobiya ayaa u muuqanaysa mid xaqiiqa isu bedeli karta maalmaha inugu soo foodle. Dhinacyada ishayo oo ah dowladda Abiy Axmed iyo maamulka Tigreyga ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey hawada isu marinayay hadallo xanaf leh, iyadoo wakhtiga gobolkaasi u mudeeyey doorashaduna ay tahay maalinimada Arbacada. Dowladda deegaanka Tigreega oo gaashaanka ku dhuftay muddo kororsi uu sameeyey Abiy ayaa ku adkaystay in gobolkaasi ka qabsoonto doorasho gaar ah, waxayna marsii horeysay diiwaan geliyeen codbixiyayaal. Aqalka sare ee Itoobiya ayaa tallaabooyinka gobolka Tigreega ku tilmaamay maalinnimadii shalay ahayd kuwo sharci darra, islamarkaasina waxay sheegeen inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda, ayna ka hor imanayaan dastuurka. Waxaana ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta deegaankaasi inay joojiyaan codaynta ay abaabulayaan. Golaha dhexe ee maamulka kililka Tigreega oo bayaan ka soo saaray ayaa hoosta ka xariiqay in diidmo waliba oo ka timaada senatarada Itoobiya ay u qaadanayaan in dowladda dhexe ay iclaamisay dagaal, islamarkaasina duulaankaasi iska difaacayaan. Go-aanka aqalka sare waxa uu la micno yahay in dowladda dhexe ay qaadi karto tallaabo ka dhana Tigreega, ayuu yidhi William oo ah falanqeeyo sare hay-adaha xasaradaha caalamiga ee ICG da u qaabilsan Itoobiya. Doorashooyinka ayaa qorshuhu ahaa inay dhacaan Agost, balse waxaa Maaj 2021-da loo gaadhsiiyey xaaladda xanuunka dunida ku faafay.
Hase ahaatee, dowla deegaanka Tigreega iyo xisbiyada mucaaradkuba way kasoo horjeedsadeen dheerarsigaasi. Dowla deegaanka Tigreeg waxay xukuumadda xisbiga TPLF kasoo ka mid ahaayeen isbahaysigii EPRDF ee muddada dheer xukumayay Itoobiya. Markii Abiy la doortay 2018-kii, waxay noqdeen madax xanuunka keliya ee maamulkaasi haysta. Codbixinta gaarka u ahaa dowla deegaanka Tigreega oo dhacaysa 9-ka Sebtembar waxaa lagu wadaa inay codkooda ka dhiibtaan 3 milyan oo la filayo in natiijadana ay soo baxday 13-ka bishan aynu ku jiro. Qoondada ay miisaaniyadda guud ee Itoobiya 2021-da 2020 oo dhannayd 476 bilyan oo dollar, waxa uu ismaamulka Tigreegu ka helay 285 milyan, taasi oo la micno ah inay haystaan dhaqaalo ku filan, aysanna jirin awood kale oo is-hortaagi karta. Iyo ugu dambeyntii, dalka Giriiga oo hanjabaadii ugu cuslayd kala kulmay dhigiisa Turkiga kadib markii Turkigu uu ku hanjabay inuu tallaabo milatari qaadayo. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed ee dowladda Turkiga kala dhexeeya dowladda Giriiga iyo Qubrus, waxaana labada dhinacba hawada isu marinayaan hanjabaadyo culculus. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo dowladda Giriiga iyo Qubrus ayaa salka ku haya xuduudda badda ee bariga badda dhexe ee Mediterranean-ka, waxaana khilaafkani xoogeystay markii Turkigu bilaabay inuu badda Mediterranean-ka ka baaro gaas iyo batrool. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shalay ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Istanbul ayaa ugu baaqay Giriigu inuu miiska wadahadal ka yimaado ama u diyaargaroobo xanuun daran oo aysan horay weligood u arag. Waxay fahmi doonaan in Turkigu leeyahay awood siyaasadeed, dhaqaale iyo milatari oo uu ku burburiyo waraaqaha beenta ah oo ay soo qorqorteen Giriiga iyo Qubrus, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Hanjabaadan adag ee kasoo yeedhay madaxweynaha Turkiga ayaa sare usii qaadaysa xiisada ka dhexaysa dowladda Turkiga iyo Giriiga, kuwaasi oo ka wada tirsan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Isbahaysiga NATO ayaa wada dadaalo lagu heshiisiinayo dowladaha Turkiga iyo Giriiga si looga baaqsado isku dhacyo labada dal, waxaana la filaya in maalmaha soo aadan labada dal isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.